Bismillaah, mar kale aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola soo dhaweyseen abwaanada caawa iyo abwaanadii jacaylka iyo dareenada iyo abwaanada. Ugu horeyn, intaanaynu barnaamijkeedan gudagelin, waxaan ka codsanayaa abwaan kasta bal inuu isbaro dadka. Abwaan Huriyaan ku horeysiinayaa. Abwaan, bal magacaaga oo saddexan, waa kuma Huriye?
Marka hore, asalaamu calaykum. Marka xigta, magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Huriye, weliba Cabdiqaadir Cumar Axmed. Axmed haddaad maqashaan waa Huriye, awogii baa Huriye loo bixiyey. Dabadeeto magacaa sidaan ugu abtirsan jiray ayuubuu markii dambe magacaasi ii hirgalay. Dad badan baaba imika i yaqaanaba dee Huriye keliya. Dadka qaarna waxaabay igu yeedhaanba Huriye Cumar Huriye. Marka magacii awoogay unbaa iga yara awood yeeshay, dabadeeto sidaasay markaa magacaa Huriye igu baxay. Haddii aan u gudagalo taariikhdaydu, dee taariikh dheeroo saasa maaha. Waxaan ahay dhinaan wakhtigu dhashay, dee kolley meelo badan oo kale aan kaga hadlay way jirtaa, laakiin wakhtigaan dhashay caawa idhaafiya. Mid kalea jirta. Waxaan ahay macallin. Shalayna iyo maanta waxay shalay waxay ku beegnayd maalintii macallinka adduunka. Halkan macallimiintii o dhan baa ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, qof kastaana macallinkiisa ha u hambalyeeyo. Intaa ka bacdi, aad baa u mahadsantihiin sa aad u soo ajiibteen barnaamijkan.
Waa tahay, haddaan Huriye intaasi kaga imaado, barbarkayga waxaa fadhiya Abwaan Dalxa. Abwaan Dalxa, bal dadka dee adiguna isu dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle horta halkan isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaa mahadle dhammaan dadweynaha halkan fadhiya oo aan salaamayo, qof walba masamkiisa iyo sharaftiisa ku salaamayo. Aadna waa idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee aad baaqayagii usoo ajiibteen. Allah idina baaqina ha ajiibo. Dee hore anigu dee taariikha caynkaasa ma lehiyo, nin caana meysaa saaxiibkay. Waxaan nin reer bari oo ku dhashay gobolka Sanaag, degmada yaroo la dhaho Dhanaano, ku soo koray degmada Garadag, wax ku soo bartay deeba xukmaayo. Dee wakaas wax intaa u dhaafsan wax oo dhashay diraacdii gaadhi gaadhisaarka ka bax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan dib ugu laabanayaa Abwaan Huriye oo bal inoo sharaxi doona ciwaanka barnaamijka Dareen iyo Ogaalada. Bal abwaan, dadka u sharax.
Dareen iyo awaalada, haddii aan isku dayo macnaha ereygan, horta sikadiisu ereygani ku yimid. Anu barnaamijka maba jeclaynba in loo bixiyo, laakiinse sikadiisu ku yimid. Weliba intaan Ciise agaasimaha u gudbinay magac ayaan haddana magaca anagoo halkaa taagan ayaanu markiiba intaan ka fikirnay magacaan dib uga bixinay barnaamijka. Awaal waa maladii baa laga saaray, mala awaal xaggii ka noqon lahayd ayaa awaal la geliyey, dareen. Marka waxaa jira maasooyin badan oo mala awaala oo dadku ay curiyaan, dabadeeto kadalik iyaga laftooda dib ugu soo noqdaa. Waxaa jira xataa maasooyin badan oon anigu curiyey oo aanan wax allaala wax ka curiyay aanay jirin, laakiinse sidii ay u dhacday, sidii aan u sameeyey ama sidii aan dee ugu talagalay un ay sidii igu dhacday, aniga oo aan markaa ugu talagelin oo dee aanay igu dhicinba, waxaan igu dhicin oon intaa maskaxda ka keenay, dabadeeto isidhi uun maxay ahayday, waxaan way dhici karaan ba aniga markii hore iga keentay, waxaan way dhici karaan, dabadeeto waabay igu dhacdayba. Marka dee maasooyin badan oo caawa jiraba maasaa jirta aad dadku u yaqaanaan, oo markii hore malaawaalan ka sameeyey, markii dambena laba qiso isa saaran ay igaga dhaceen.
Waa tahay abwaan, maansada mana awaalka aad ka samaysay, bal magaceeda noo sheeg.
Qofi kaba mar baan heli.
Qisada ay ku timi maxay ahayd?
Markii hore waxay ku timid malaawaal. Markii hore waa iska sameeyey, runta fiicane caawa dad badan oo indho badanna way soo eegayaan. Markii hore waa iska sameeyey oo dee wax xataa aan isidhi uun maxay ahayday, bal haddii kugu dhici lahayd unbay iga ahayd horta markii ugu horreysay.
Laakiinse caqabad baa jirtay ahayd markaa iyo haysatay, laakiin aan badnayn. Taasuy markii dambe aan maasadii maase ka dambaysay oo aan doonaya caawa inaan idin akhriyo uun oo aanan qisadeeda aanan kaba sii warraminba. Ayaa jirtay maasadaasi intii aanay haddaba iyadu imanin tanaa timid. Waxaa dhacday beri aan dhoweyn fogeynna ayaa waxaa dhacday inan baa isyar barannay. Inantii baa arkay markaa inay xidhiidh iyo wax ya ay yaro leedahay. Dabadeed waxaan is idhi, inantan haddaad xataa qalbigaaga sii wada siisid oo de sii jeclaatid, waxay noqonaysaaba dee in maxay ahayday uu qalbigu kaa raacaba. Markaa intaad dhowdahay dib uga soo noqo. Ka soo noqoshadii aan dib uga soo noqday ayaan maasadan isla habeen message ugu diray, aan leeyahay iyo waxaan dareemayaa inaad qof kala iga wanaagsan aad heshay, waxaan rajaynayaa in qofka aniga iga sii wanaagsan adigaan adigana kugu ducaynaya. Marka maasadu waa taa. Haddii aan maasada bilaabo, waxaa jira dad badanoo ama halabuuro badan oo inan ay jeclaayeen ama ay xidhiidh la lahayd, afkii ay ku ammaaneen shalay mar labaad ku caaya oo idhaahda maxay ahaydey waxaan iigu samayn jirtay iyo waxaanay ahayd iyo waxaanay ahayd. Markaa anigoo afgobaadsiga markaa gobonnimo ka raacayo isla dee inantaasi afkii aad shalay ku ammaantay maanta kuma caayi kartid ayaan bilaabay. Marka waxaa idhi, ninku dilay warkiisa iyo kelmadaha jacaylkaba, ninka ku dilay iyo kelmadaha jacaylkuba dee dhayal inay kuu dhaafaan lagama yaabo oo dee waxaad ilaawi kartid marnaba ma aha. Waxay tidhi, ninku dilay warkiisa iyo kelmadaha jacaylkuba dhayal kuuma dhaafaan, dhaxan kaama hooyaan, misna kaama maydhaan, ninba kooho dhankiisa oo ku tilmaan tixdiise, anna kaarka maansada dareen baa kacaygu yidhi. Kolkaasaan haleeloon kohashada abuuree, sow kaliishan may dhicin inaan kaale ereyada kana diid siduu yidhi kor u qaaday garashada. Anse laygu kohankohay kama ladin xanuunkoo kurbadiisu ima dayn. Kululaase kululaa ma ogaan kalgacaloo laygu soo kabeeyaa, kululaase kululaa kalahaad aroornimo ushu sow kumay dhicin meel aan kabaha dhigay, ka badbaaday kiishado korka layga sudhilaa. Almacnow hadhow markaan inantii isku sii wada daayo maxaa dhacaya? Inaan dee in hadhow sida doonta layga yeela dee qof wax kasta laga samaysan kara aan noqdo. Si aanay haddaba taasi igu dhicin ayaa idhi, kululaase kululaa kalahaad aroornimo ushu sow kumay dhicin meel aan kabaha dhigay. Intaasi badanaa waxaa jira qofku imika waxaan ka soo qaadayaa dareenkaygumaan ka soo qaadayaa kabihii. Dabadeeto qofkii bini aadamka haddaad meel isdhigtid dee meeshaasi waa lagugu soo gaadhayaayo, qof kale kugu soo gaadhayo. Markaa intaanay nugliyaradu igu dhicin baan markaa ka cararhay. Waayahay, meel aan kabaha dhigay ilaa kaarma waayee ka badbaadi kiishado korka layga sudhilaa. Ase aragga kaashaday lagu kurgalaayo ka carraabay taallada, kaashaday dareenkoo kol isidhi adduunyada ka dhaqaaqadoo nool, kol isidhi naftaydaay makunbaad ka tegaysaa, kol isidhi kabaalaha waxaa loo kabkabayaa inaan kowsan caashiqa ka xulo haweenkani mid kaleeto daydayo. In kastoon karaamada iska qaadi karayoon kabaalaha ku goyn karo inantaa weey, inaan dee dad u adeegsan karo iyo inaan anigu dili karaba, sababtoo ah waan isku dhoweyn inaan anigu dili karo oo intaan meel u istaago aan dee caqabad ku ahaadaba. Inkastoo karaamada iska qaadi karayo dee wuu waashay baa la odhanaya. Almacnow intaan iswaalo oo waxaan doono sameeyo ayaan maxay ahaydey inantaasi waxaan doona ka samaysan karaa oo dee la odhan karaa inantii heblaayo hee inaad jaarkaabaa dilay ama inaad jaarkaa kolley waa lagu soo ogaanaya marune. Inkastoon karaamada iska qaadi karayoon kabaalaha ku goyn karo, ma kibraayo oo waan kala joogsan karayaa. Afkii aan 1001 ku ammaanay muugiin oo waa ka sii jira. Dee afaad shalay qof ku ammaantay berri ma inaad ku caydaabaa? Waa may. Bal haddaba kalleeyow aan kooba maasada oo kaarka beentiya ka dhaqaaja dhiilada, dadku waa kareeyee kaska aanu baadhe fariintaydan kiishee ruuxaan ka shaydiyo siiye kaalmadaydii, kol hadduu ka loo faray kuma nicin xumaantee, kol hadduu qof laasimay iga tegey kalkaygii una tegey qof kaamila, qofi kaba marbaan heli ikoolkooliyaan heli, sida ka aha nuurkiiyo iftin koobsadaan noqon haddaan koonka joogee middaan kaalin geliyaay kelinimo ka dheerow.
Sidaan kuu ahaan jiray ku idhaama mooyee ku kaliita kuma helo. Ku kifaax adduunkana nacab iyo wax kuu daran isha kuguma eegaan. Oo kaafiyaatee kurba iyo xanuun iyo wax kastoo aad kuurtaba Rabbi kuma soo qoro.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee abwaanadu iyagunbaa laga tagaabay naga dhaadhicinayaane, dadka iyagu dhaawacaan dee maxaa u miciina horta?
Micii waanu nahay dadka la dhaawacaan, xataa miciinu nahay yaa sababtoo walaalkaa ninka halabuurka walaaloon baan nahay, dhaawacu geysto waan la dhayaynaa, dee waanu ka dhayaynaa dadka.
Shaksi aad dhaawacday ma la dareemaysaa dhaawaciisa?
Shaksi hee?
Shaksi adigu aad dhaawacday dhaawaciisa ma la dareemaysaa?
Saaxiibkii baa daweynaya kaana.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay Cabdiqaadir Horiye. Waxaa dhinacayga kale fadhiya Abwaan Dalxa. Abwaan, ninkani dee qofkii kaba mar buu heli buu yidhi. Adigoo caawa maxaad inoo haysaa misaana dalbada?
Dalbada doonta.
Waayahay, waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa maansadaada Dhabar Libaax, bal qisadeeda iyo siday ku timi iyo maxaa kugu dhaliyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maansidan waxaan sameeyey beri aan jacaylka buufiska qabayo khaakhayraad. Dabeetana dee aan u aqaanay dee dilaa, ilaa waa dilaaba inkastoo dilaa yahay. Dabeetana waxaan dhegeysan jiray heesaha maaragtay anti dee antilofka oo dee jacaylka dee ku antigaan dhegeysan jiro, ay ka mid yihiin heestii Maxamed Mugu qaadi jiray ahayd: dufaanka xoogga leh waa laga ducaystaa, shay kastoo nafta u daran waxbaa lagula daalaa, dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaalaa, balo waxaa ugu diga kulul damarxume jacaylkaoo qofku maalintaa dogo ama uu la helo dabar ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa daranihii inuu helay. Markaa iyo heestii dee ay beri maqaadi jirtahayd, qumanow jacaylku intuu qof qaafiyo qar intuu ka tuuray lagu daray qabuuraha qiyaas looma heli karo. Markaa heesaha antiga un baan dhegeysan jiro oo jacaylka wax kalaan ka aaminsanaa oo dilaayadii. Kabacdina maalin baan inan baan isbarano, dabeetana inantii uun waxay jeclaatay uun inaan magaranaysaa dee jacayl uun bay inaan dee isjeclaano malaa. Dabeetana jacayl un bay iga sheekan jirtay. Anaa bahalkan buufis baan ka waxaan bahalkan aad ka hadlayso dee iga daaban jirtay jacaylkan anugu ma garanaysaa dee khayraad baan ka qabaa. Dabeetana su-aalaan weydiiyey waxaan ku saabsanoo markaa iyadu dee waxaan dhibaatadiisa iyo jacayl waa dhimbiilo waa dhamac la shidayo dhala oo dee bahalkan waa khatar. Marka iyadu ma fahansanaa, waxay aaminsan tahay waxaan in lagu raaxaysan karo. Marka ana markaa waxaan aaminsanahay iyo waxay iyadu aaminsan duwanaa.
Cabsi baa kaaga jirta macnaha.
Haa. Markaa su-aalana waa weydiiyey dee ah bahalka dhibaatadiisa way ka jawaabi kari weyday. Markaa maan sidan aan sameeyo waxay odhanaysaa markaa iyadii baan la hadlayaa. Markaa waxay tidhi dhab waxaan dhab ahaan xaqiiqdii dhayal ma aha bahalkani lagu dhiiran karayo, wad intuu u dhiibaa balaayiin kor dhaafto oo wax lagu dhammaadee, adoon uu dhadhabinkaas aan ku dhiib horaystee weli jacayl ma kugu dhacay? Marka iyadii baan la hadlayaa, bal bahalkan waa adin ku dhigsan oo ku dhadhabaye, horta weli jacayl ma kugu dhacay? Oontiyo dhadhamadii dhuunigii makaa jaray, dadkii aad dhex joogtay beerantee ka dhalatay dhammaan weli jacayl ma kugu dhacay? Oontiyo dhadhamadii dhuunigii makaa jaray, qofkii aad dhigaagiyo dhammidoodba qayrkaa u dhunkaasho keligii dheeliga adduunyadu maydi kala dhirbaaxeen. Adna dhiila murugada dadkii aad dhex joogtay beerantee ka dhalatiyo dhammaan eheladiinnii ma iskaga dhaqaaqdo dhulal bahaala mooye ku dhaqnayn dad aadmiye dhankood ma u socdaasho ma dhuyaashay keligaa, ma dhuyaashay keligaa? Sidaad ruux dhambacan tahay dhinacaad ka jeediyo dheeg socda ma ka jaha dhanqalanto qof dhakoolan baa tee dhirta kaymaheediyo aydiyo dhirta hawd soolka iyo dhudhumihii saymaha dhexdoodii marbaa dhuux maqaado ma ka dhigato hoyga. Dhibaatadaas miyaad martay? Qofku dee markuu murugo dee qofka jacaylku dhibaatadiisa ama xanuunkiisa waxa la dareemaa dadku markay isqabtaan ama ay isku dhacaan ama ay kala tagaan ama qofka ayaa xanuunku soo baxaa kalgacalku, laakiinse intaa la wada faraxsan yahay la sheekeynaya lama dareemo. Dabeetna qofku markaa ay uu dhibaato murugo soo magaranaysaa soo wajahdo, dee qofku xaalad iyo xataa dadka iska dhex baxo jeexa galo. Markaa waxaan idhi dee inta ummaddii baa iska dhex baxday jeexa ma gasho ugaadhi iyo bahali iyo dadkii saaxiib ma noqoto ma kusoo dhaweeyeen dhagarqabe dugaagiyo ma ku soo dhaweeyeen ugaadh iyo dhashoodii dhaameelka quraciyo dhimbishiyo caleemaha Dhafaruurta toonkiyo buguxiyo dhagweyntiyo dharjadiyo unuunkiyo dacartiyo dhalooshiyo gamboyoodanaankiyo xaangeeya dharabtiyo dhuyiciyo madheedhkiyo dhibiga iyo heeliga darantiyo dhalaalaha dhabankooliskay tahay ama hilibka dhiigga leh ma cunto ama hilibka dhiigga leh dhulka waxay ka quutaan ma cuntoo dhadhamiso mala dhugatay soortood. Macni ma la cuntay dee markii aad xaaladaha marka dugaaga iyo wixii dhex gashay keymaha ama dhulka cidlada waxaa ku nool bahalo hilibkay cunaan qaarkood. Waxaa kaloo joogta ugaadh, ugaadhuna geedaha iyo dhirta iyo caleemahay cuntaan. Markaa intaad wixii dhex gashay hilibkii ay cunayeen iyo caleentii wixii ma la cunto dee ma noqoto qof iyaga ka mid ah. Markaa dhowr bilood iyo dharaara aad la noolayd dhabankii iyo jidhkaagii mays dhalan bedelayo wada dhogor ma noqoto, wada dhogor ma noqoto, dhabarkii libaaxiyo daba dheer sidiisii seen ma jiida dhoobada. Macni bahali ma u ekaatay dee dhurwaag iyo bahdiisii das dhow ma noqoteen. Laba lagu dhaqaaqayo laga dhiibsan baad lahayd intuu dhicin jawaafkuye, afartaba ma dhigato, ma la dhababacayso, dheeshood ma barato, xaajadu ma dhacanto, dhaaya ruuxa kula helaa, dhaaya ruuxa kula helaa dad iyo bahal dhan aatee ma dhaqaajin waayo, gabagaba dhammaadkii qoryo maris ma kaa dhigay. Digaanku waa ku saamaynayaa markaad tegtid meel aan laba lugoodba lagu soconayn oo afartaba lagu soconay, daanna afartamaad ku soconaysaa. Dabeetana ugaadhi iyo bahali afartaba ku soconaya dee mala dhaqnoqoto, adna ma gurgurato, afartaba ma ku socota. Jeerba jeer ka dhiif xune inta dhulka xamaartee jaqa dhiigga ruux nool een ku dhiiran insaan dhegma kaaga siiya maan wada qariyo goodkiiyo kufraha dhiba ashahaada laga dhigay boqonta kugu dhigay, intuu boqonta kugu dhigay mau faydee dhoosho, hadal maugu dhukubiso, dhawaaq ma isku fahanteen. Xataa waxaad afbaranaysaa dadka masaska iyo gugumayaasha waxaasoo dhan baad dee qofku markuu xaggaa tago afbaranayaae waxaan ma luuqadooda miyaad fahamto kula hadash. Xataa iminka markaad keymaha gasho masku iminka wuxuu yidhi jeerba jeer ka dhifxune inta dhulka xamaartay jaqa dhiigga ruux nool ay ku dhiiranaysaan dheg ma kaaga siiyeen dhammaan wada qaniyo koodkii kufraha dhiba ashahada intuu boqonta kuu dhigay mau fayda dhoosho hadal mau dhukubiso, mau fayde dhoosho hadal mau dhukubiso, dhawaaq ma isku fahanteen. Maskii iyo gungumihii intuu ku qaniinay markuu ku qaniinay ma eegto, ma la hadasho, ma u qosasho, ma kaa fuqa. Dabeetana isagu kumuu garanayna wixii baahidaa dhirbaaxdo inaad tahay dhibanihii jacaylkiyo inaad tahay dhalajiif muu dhaadanayni dhaawic iyo xanuunkii dib ma kuu dhayan adi. Maskan ku qaniinayaa markii hore muu ogeyn inaad tahay dee qofkii dhibanaha ee keynta soo galay. Markuu aad la hadashay aad dhawaaq kula hadashay inta isfahanteen adigii dhaawac suntii dib ma kaaga nuugay isagii. Waa dhibtaal adduunkiyo dhakafaar xanuun lehe waxaa soo dhacdooyina iyo qaar kaloo dhiman oo dhibaatadooda leh dhab ahaan ma kulanteen. Dhimbilaha kalkacalkee dadka saare dhooliga u dhinteena dhoobada badan iilka loo dhigay darbadooda dhoole gelin qudha ma dhabato qandho kugu dhammaatiyo xumadooda ta dhididiyo, xumadooda ta dhididiyo dhammidaa ma lagu helay. Dhanqal waa halkiisee jiif ma kala dhaqaaqdeen. Mise weli dhibtiisiyo dhoolondhoolku ruux bado caku kaama dhigan deris oo dhallaan carruuro dhabtii hooyadeeduun gees u dhaafin baad. Markaas kusoo gabagabaysan.
Ajajaaye dee wuxuu ka waramay qof jacayl ku dhacay oo baadiyaha galay oo bahal noqday oo afartaadin yeeshay oo xayawaankii la cunay hilibkii qaynaa iyo dhirtii iyo caleemihii. Annagu weli heerkaa maanaan gaadhin. Adiga jacayl ma kugu dhacay?
Dabcan haa, markii dee berigaa jacaylmuu hayn, laakiinse markii dambe way ku dhacay.
Haye, marka waxaad ka aaminsanayd jacaylka iyo imika waxaad ka aaminsantay?
Dee berigaa heestan ma dhoweyn markaan sameeyey, waxay ilaa 17kii bay ahayd. Dee markii dambe aan ma garanaysaa ugu dhac kulley markii dambe.
Waayahay. Markaa jacaylkii dhirtii ma la gashay iyo bahaladii haddii aad ku guuldareysatay?
Maya, horta jacaylku dhibaatadiisu waxa weeye dabada qof markay kala tagaan ee ay isqabtaan ama mid dhaqaaqo ee mid la cilleeyo, markaas ayuu xanuunku yimaadaayo, dee markaas xaaladahaas kala yimaadaan. Laakiinse markaad haysatid qofkii aad jeclayd ee aad isku faraxsantay aad iskaaga dhow yihiin, dee waxaa ma dareemaysid, ma dhuyaalaysid. Markaa dee xaaladdu habi ilaa qofku jacaylkana waxaa u daawa dee qofku jeclaado inuu helo. Mar haddaad qof ka heshid dhibaata ma jirto, waa iska caadi, habi badaanaysa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Markan mikrofoonka waxaan u dhiibayaa Cabdiqaadir Huriye.
Cabdiqaadir Huriyow, maasadaadii hore waxay ahayd qofkii kaba marbaan heli, ikoolkooliye marbaan heli. Markan waxaad leedahay kuwaaye haygu wiirsan. Caawa waxaan ka codsanayaa Cabdiqaadir Huriye qisada dhabta ah ee uu ka sameeyey maasada kuwaaye haygu wiirsan inuu inooga sheekeeyo. In badan wuu ka warwareegay, laakiin caawa waynu haynaa.
Kadaa maad ka daysid.
Waanu ku adkaysanay taa.
Baasada un maydin akhriyaa?
Qisada raacay.
Haye, maad caawa ii dhaaftaan.
Caawa ku soco, waanu ku haynaa.
Iyo qisadan inaan meeshaa madow yaro galaaba muhiim ahaan lahayd oon ka warrabo markaa si dhaban markaa idinka warrami lahaa, laakiin imikooda hor fadhiya been badan ba dee ma garanaysa, wax badan baan qarinaya.
Waayahay.
Weligaa waxaa la yidhi nin qofna siduu wuxuu wada ogyahay, waayeelna siduu wuxuu wada ogyahay uma sheego, soo maa? Waxaa la yidhi gabo islaan oo mulisiina siday waxu ogtahay uma sheegto, sooma iyaduna ahayd?
Ma caawa siday tahay noogu sheeg annaga.
Anigu Anigu sidii saxda ahayd ay waxu jireen wax badan baan, xeer badan bay qabanayo, xeer badan baa ilaalinaya, laakiinse dad badan baa de waxay u haystaan qofow qofkaad moodaysid maaha.
Dadka beenta.
Qof kastooba qofkaad moodaysid haddaad xataa aad dee Cabdiqaadir wax kala waanaynaysid oo dee ama qof kale kusoo maqashay, taasi ma jirta. Caawa la socda. Waa sii afeef dhiganaya. Intaa ka bacdi waxaa dhacday, haddii aan qisadan caadi uga warramo, dee marka dhalinyarta la yahay, imika oday baa noqdo, jacaylkii waxaasi waa ka yar weynaaday. Waxaa dhacday imika markaad dhalinyar tahay badanaa dee waxaad qof baad aaminaysaa, ku kalsoonaanaysaa. Waxaa la idhaahdaa qofka qalbigiisuna hal mar oo keliya wax jeclaada. Hadduu markaasi qofkii uu jeclaa waayana, way ku adag tahay inuu qof labaad si dhib yar ama si dee si fudud dee uu jeclaado lagama yaabo. Badanaa dadka jacaylada diida hamoodina, caawa taasaan idiin sheegaya, hamoodina inay jacayl diidan yihiine. Cabdiqaadir dhibtaa soo martay uu ka sheekaynayo ayuunbaa ku dhacday. Waxaa dhacday inan baan isku yar wanaagsanayn, xoog baan isku wanaagsanayn. Inantaas inan gubay ahayd, inan aad u fiican bay ahayd, Ilaahayna ha karaamiyo, ha sharfo. Waxaa dhacday inantii waan isku wanaagsanayn, waxaan isku wanaagsanaaba.
Ma isku wanaagsaneen mise jeclaa? Bal halkaa nuugu yar noqoabwaan.
Dee imika ile jacayl baa jira imika.
Marka maxaa jiray?
Imika wuu soo dhamaaday dee. Waan isku wanaagsanayn markaa.
Dee markaa ma
Saasay doonaysaayey, oon isjeclayn, saas ma doonaysa.
Sideed?
Wax wallo calaf weeyi. Calafka waxaa laga yaabaa qofaad filanaysay inaad idinku ay helaysaan ayaa waxaa laga yaabaa inay isweydaan. Rag badan oo saaxiiban hayn oo kala teliya ereygaas waxaa ku idhahdaa, waa niyow qofkan aad la sheekaysanaysa ama xidhiidhka aad la leedahay, waxaad ogaataa kamaradaha baktiya dee qisada ka warramaya.
Ha noo darnaadaan, yeeli mayna caawa, annaga iyo kamaraduba markhaataan.
Ay, ilaa hablaha duubanaye waaye.
Kuraasta ha laga daato.
Inta aan ka gudbo sheekadan doonayaa deeraynay inaana sheekada caadi uga wada sheekay, waxaan uga yar meermeerisanaya. Waxaa dhacday inantii waa isku wanaagsanayn, aad baan isugu fiicnayn, inantii calafkeedii baa soo baxay. Soo intaa maaha.
Sheekada qisada si dhaba qof kasta calafka.
Boqol libaax joogaa lay leeyahay gal, anna waa ka soo noqonaya.
Waaya.
Waxaa dhacday aduu inantaasaan isku wanaagsaneen, xidhiidhkaasaa wada samaynay. Inantii waxaan isku wanaagsanaanaba, markii dambe annagii waxaan qorshaynaba inaan anu guursadaba. Markii aan qorsheeyey inaan isguursano ayaa waxaa dhacday dee way suurtoobi weyday markaa, sababo jira awgood, xagga faamiligayga oo markaa aabba yara xanuunsanayay. Dabadeed waxaan is idhi, niyow qofkana waa doonaysaa inaad isdoonataanna waa rabtaa, aabbahaana waa xanuunsanayaa, maxaad yeeli dee? Dabadeed waxaa dhacday aabbahaybaa ayaan dee u go'ay, runtaa fiicane. Waxaan idhi aabbaa xanuunsanaya, dee markaa arrimaheeni way baaqanayaane, sidaa ula soco. Dabadeed taadu sheekadii waa laga gudbay, waxaana laga dhaadhiciyey in maxay ahayday aanan anugu jeclayn oona rabin.
Anigoo maalin maalmaha ka mid a macallin baan ahaa beriga, iminka qaybta maamulka la shaqeeyaa. Waxaa dhacday anigoo ciyaal ka checking garaynaya buug markaa maxay ahaydey, buugaagta ka checking garaynaya oo class ku jira, iskuulku waa primary, class ku jira, ayaa waxaa dhacday ayuunbaa waxa igu yidhi WhatsAppkaaga gal. Waxa igu yidhi ma garanaye, ayuunbaa WhatsAppkayga galay. Sidaas saa u waday unbaan statuska arkay. Waxaan isiriniyo qofaan isgaranayno baan statuskiisa isiriniyo, qofkani maanta wuxuu soo dhigay waa maxay? Marka iyadoo waxa laga dhaadhiciyay baan deedhi inaanan anigu jeclayn. Dabadeeto waxaa dhacday iyadu taasaa ka dhaadhacsan. Dabadeeto nin baa loo qorsheeyey, nin baa la siin doonaaye. Waxaa dhacday anigoo haddaba ku jira classkaasoo markaa eegeegaya ardayda oo checking book wada, ayaan ardaydii aan la qoslayey ayuun baan isbedelay mar keliya, dareenkaygiinbaa isbedelay. Dabadeeto intaha yara casaaday. Waxaa dhacday wax badan baa da ilaalinayaa, eeg xeer badan bay qabanaya maogta, yaan xaal lay weydiin.
Waan baqanayaa dheh, waan baqanayaa dheh.
Laakiin idinkaa ururinaya. Inantii baan markii koowaadeen statuska ma eega dadka badanaa, sanaanu eegay statuskii ugu sarreeyey. Ninaan saaxiibanay baa markaa wax soo dhigay. Waxaan is idhi, niyow bal statuska eeg. Waaban eegayba isla meherkeedii. Bal maxaa samayn lahaydeen idinku? Markiiba dareenkaygii baa bedelmay. Ardayadii wallaahi waan xasuustaa, ardayadii roo markaa xagga dambe fadhiday oon doonayay inaan iyadana ka eego oo saa wejigayga u eegaysa baa tiri, "Macallin, maxaa ku helay? Adoo faraxsan baad noo soo gashay, adoo indhuhu ku casiyiin, xalay baana seexan xalay." Waxa laale waxaan ku jawaabaan garan waayo.
Waa macallin cilmi ka weyn loo dhigee.
Intaan qosol isku dhaafiyey ayaan ku idhi, "Maya adeere, waxba maahee." Markaa afar ardayoo keliyaan ka eegayba book checking buugga. Waan ka baxay, xaggii xafiiskaan u kacay anigoo gebigaygaba gariiraya dee oo dardhanaya, jacaylkayga sii baxay. Eeg, si kala maaha waryaa. Waxaa dhacday xilliyada ay igu darnayd waxay ahayd, haddaan ka sheekeeyo, habeenkii oo kale, sababtoo codadkeedii aad la maqli jirtay ma jiraan. Haddaad garaacdidna dee gabadh la qabay maxaad ka odhani? "Adeer, maxaad doonaysaa? Lambarka aad la hadashay lama heli karaa," haddii lagu dhaa xataa ka hor. Naftaydii baa sagaal beenood u sheegay, sagaal beenood baan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Nafay, markii horeba laguma jeclayn, waa kow, laguma rabin, laguma doonin, de adiga maxaa ku haya?" Anigaygiiba dib iskula hadla. Intaasaa dhiirigelinaya. Shidaalka guud ee qaataa waxa weeye inaan heesaha dhegaysto daadiska, heestii kashiya kaa saaray maanka xataa waa iska duubi jiray. Wallaahi runtaa fiicane, dad badan oo halka fadhiyaana way arkeen baan filaya heestaanoo iska duubay. Xataa waxaan heestaa iska duubaba, eeg waa beente, eeg reality waxa gudahayga ku jiraa ka weyn. Laakiinse waxaan haddana tusayaa ilaa asxaab badan bay ogeydoo inaan dee mararka igu darnayd waxay ahayd in yar baan sheekadii ii soo dhaafee inaanaan saaxiiba nahayoo inuu caawa joogana way dhici kartahay ayaa i soo garaacay. Hadal kale intaani oo dhan buu igu yidhi, "Hebla waa la guursadayaa."
Heblo marka ayaa kaa guursaday?
Qalbigu rasaasna igaga darnayd intaa uu yidhi isagu.
Heblo waxaa lagaaga xushay nin kale loo siiyey maxay ahayd? Ma niyuu kaa lacag badnaa? Ma maxay ahayd? Maxaa ninku?
Ma isagu?
Haa, laftiisi.
Uu iga qalbi adkaa.
Lacag in lagu guursaday.
Ah, dee haye, sheekada haddaa ka wada sheekeeyo anigaygana dee isbedelaya xataa, soo maaha? Marka waxa igu darnayd haddaba aan maasadan sababtii aan u alifay baan idiin sheegaya. Waxa dhacday, yaana hadalka dheerayn, waxa dhacday maasadan waxaan u alifay meherkeedii, dee xafladdii meherka sooma daawanaya, dee naftaydii ma deyn karto, istaadkeygii qof daawanayo un baan ahay. Waxbaa deysita moogta dhag istaadka lama daawado, dadkaa kale ay soo dhigaan, iyada keegunbaa daawadaa. Ninkayga haddana naftayda markaan arko baan haddana heestii iska shitaa. Aad baan abwaankii sameeyey heestaasi ugu ducaynaya. Maasadan baan idhi Waayo heblaayoy, anigu waan dhimanayaabe, dunida waa dhaafayaa, waan ku waaye dee, haygu wiirsan kamaradaha iska baktiista. Waayahay, maasadana bilaabaya. Wanaaggaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeyde, hadduu calafkii ku waabtay oo aad heshay ruux wanaagsan, walaalnima waa dareene, kuwaayey haygu wiirsan. Intaan walwal weheshanaayo, intaan waran daydayaayo, intaan wacad oofinaayo, wadkaan isku dhiibayaaye, walaal isu dhiibayaaye, walaalnima waa dareene, kuwaayey haygu wiirsan. Waxaad fashay eed samaysay xumaan way muu ahayne. Wanaag badan baan horta ka tirsanaya. Intii yarada xumaad baba idinka sheekeeyey malahe. Inantani waxay ahayd inan goba, laakiinse waxaa dhacday waxba. Waxaad fashay eed samaysay xumaan way muu ahayne, markaan helay waarankayga, ahay wey mehersigaaga, ahay wey digashadaada, waxaa nacay neefsigayga. Wehey waa waayey maanka, wehey qolof baan ahaaday, wehey lagu wiirsanaayo, wehey kelidaan jeclaaday, dhibtoodoo waan rafaaday, noloshu way igu adkaatay, waxaan dhilay waaxyahayga, waxaan huray aayahayga, waxaan tiray muunadayda, waxaan ka fogaaday nuurka, ilmadu waa ciilbaxayga. Intaan walbahaare baayo hadday wadhi kula ahaatay, intaan ka caweeyey waaqlaa inay farxad weyn xaggaaga ka tahay waan sii ogaaye, walaalnima waa dareene, kuwaayey haygu wiirsan. Intuu wadnahaygu maalmo ku tabay waad ila ogeyde, si aanu ladnaado waayo oo aanu ilaawo wiigag warkaagii xiisahaaga, dareenqari waayahaaga. Waxaad ku sugan tahay adigu iga qari, aniga hay tusin almacnow. Haddaad i tustid dhaawacii igu sii kordhayaa. Waxba xataa kamaradaa soo kaxaysan, YouTube iyo waxbaa soo dhigin, istaad waxbaa soo dhigin, TikTokta yar daawadaay waxbaa soo dhigin, waxaasoo dhanba xidh. Adduunyadu waa wareege, hadduu waqti kuu wacnaado barruu weji kaa dhigaaye, nafsiga ha ku weecan hunno. Biluu Ilaahay adigay kaa badaabaday wadcagahayga hoos timaadaba sooma dhici karto waxba. Markaa istaad iyo waxaan yaro dareemayey. Eeg, asxaab baa jirta badanaa, habluhu way isku sacbatumaan ragow, aan idiin sheege sabab bay isku yar sacabtumaanoo. Waxaa dhacdaa iminka hadduu ninaan saaxiibanahoo kale aan gabadhaan dhaawacay uu arko, markaa muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu iskaayo heshiisiiyo, uu idhaahdo heblaayina waad ka qaldanatee, nabsi baa ku helaye, saaxiib ku noqo oo ilaali. Laakiin inanta waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo naama hebel kalaad baratay, kaa kalaa kuu dhaamee, kii qarax buu ahaaye, waxba mu haysanine, iska daa. Adduunyadu waa wareege, hadduu waqti kuu wacnaado barruu weji kaa dhigaaye, nafsiga ha ku weecan huuno. Intaan kugu weehanayey, waraaqaha kugu dhigaayey, murugta kaa waardiyeeyey, dareen dhaba waaridiisa xaqii kugu waabanayey, adoo jaray waaxyahayga, intaan hoos kuu waraystay, ku dhaafay wanaag horreeyey. Fogaatay waan fogaaday. Adigu haddaad fogaatay aniguna waan fogaaday de, sababtoo ah mar waatay maanta. Fogaatay waan fogaaday, dhaqaaq xusuustaa waaban weyday, dhaqaaqoo waan hallaabay, cillada weheshaday ayaamo, walaacani waa duruuse, hadduu calaf weydan keenay cadhiya uma qabo wareere, walaalnima waa dareene, kuwaayahay guursan. Haye.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay caawa dee abwaanka waynu u qiil samaynaynaa, oo waxaa la yidhi abwaanadu oo nagu maqaalaa hadday qisooyin jacaylay soo mareen ay ka sheekeeyaan, isla caawa mid cusubi ku bilowma. Marka ninka waynu u qiil samaynaynaa si aanu reer kaa dhisan aanu ugu duulin.
100%. Ha. Markii hore taa samayn leydi, laakiin oo marka arrinkii ka warramay maad ka wada warran bay tiraahid markaa.
Aad iyo May, waad noo guud martay iminka, waxba noomaad sheegin. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelay inaan hadalka soo gaagaabiyo su-aalaha si aan dadka u siiyo waqtigoyna ereyanaya awgii. Idinkan su-aalaha badan idisoon doona insha Allah. Iminka gacanta waxaan ku hayaa waxaan taraysantaan jirin.
Waxaa taransitaan jira waa maanso.
Horta waxay daba socotaa ninkan qisadiisa. Ninkan waa gerinayaa qisada si wacan idinka sheekayn maayee. Gabadha waxaa ka qaaday nin qurbo jooga.
Saaxiibkay wax badan buu ilaalinayaa baan islaaye. Saaxiib, qisada waan ka warramaye.
Baasha midmadood
Midbaa jirtaa, inantii baa igu soo noqotay siduu arrinka isagu u dhigayo. Dabadeed markay igu soo noqotay inantii maxay weydiisay? Waan isku soo noqonaynaa, ninkanna warqaddaan ka qaadanaya, ninkan isma fahmayno. Dabadeed saaxiibkii hor u sheega, waxaan ku uri: "Saaxiib, arrinkaasaa dhacay, ka goobi ii leeyahe dee la socda." Waanu ii caqli celinaya, laakiin saaxiib, waxbaa ku tala tegin.
Marka Markii dee laga qaaday xataa inay isguursadaan waa qorshaysteen, waxbay meel dhigteen, dee mudday sugayeen iyo waqti. Dabeetana nin qurbaha ka yimi oo dee lacag saa walwaalayin baa la arkay. Dabeetana odaygii iyo inamadii hable waxay war ninkan ilmaha yar ee magaranaysaa dee qaraxa inanta muxuu kusoo kordhinayaa? Dabeetana ninkii baa yiri dee inan baan doonayaa. Dee tii uu ninkan uu jeclaa un bay siiyeen oo dheh naan isna dee wuxuu yidhi naa maxaad ka aday, anaa Yurub keenayo, Turki baan kaaga dhisayo, waxaan ku adduunka dhan waxa dalxiis baad ku maraysaa.
Mahadsanid Dalxa, mahadsanid, mahadsanid.
Tii yare.
Aad baad mahadsantahay, ku soco.
Dabeetana tii yareed islaantana xoogaa baa loo dhibay, iyana dee waxaasaa loo sheegay. Dabeetana dhibaataa jirta, dadku marka ay kalkacal isku gursadaan bay isku waaraan iyo isfahmaan, laakiinse dad aan isfahansanayn oo dee magaranaysaa maal iyo jujub la isku geeyey dee isfahmi waayeen. Markuu uu soo degay ee hawsha dhacday ee dee uu ninkii gabadhii ka qaaday ayaa aroos loo dhisay. Dabeetana wiig bay intaan isqabin bay isfahmi waayeen. Dabeetana hawsha uu lahaa waxaan magaranaysaa ku geenayaa dalxiis oo caalamka marnaya, dee Yurub baan kaaga tumayaabaa dee suuroobi weyday. Markay suuroobi weyday bay dee isfahmi waayeen oo isna uu iska tegey dee. Dabeetana kanuun bay soo wacday, waxay warkii iska tegey, awalba ismaan rabine, maxaan sameeyaa, awalba adaan ku jeclaa, dee sheekay bilowday. Dabeetana isna mar allaala markaa isagoo wuxuu gariiraaba saa u kordhada oo xataa odhan kari weynaaga tagdee sunniniga maad raacin naaf toddobada xaraf walaal ii dhigo ii daadee awalba nin baad raacdee. Dabeetana saas ugu kordhaday wuxuu dhaatay oo soo wacaysa deeri baan ku wadaa anuu xataa warnaan la daadhade. Dabeetana marka arkay in aanu ninkanu marka arkay ninkan inay ka dhanto aanu waxbaba celin waxba xataa odhan karayna nin baa ku qabo naa guriga lahatay walaal guriga ku ekow baa anigu bal ninkaa saaxiibkaa dee xaalad culus buu ku jiraaye adigu iska dhig mardaanu isagu dee awoodi karayn. Dabeetana waxaan sameeyey maaso dhan waxaa taransitaan jirin, waxaa taransitaan jirin waxaa weeye kii qurbaha ka yimina isweyde oo kaa tegay oo isma weyde, dee anigana iga tagto isaga iga raacda. Markaa maan sidan bilaabay waxay tiri waxay odhanaysaa iga daa tawaawac, macnihii dee waa tan koolka oo dee saa usoo qaylinaysaa. Wuxuu yidhi waxaan odhanayaa marka anuu isagaan iska dhigaya, waxaan doonayaa inuu habeenkii WhatsApp taa WhatsAppka ku dir baan WhatsAppka ku dir intaan ku qanacdee. Dabeetna waxaan idhi iga daa tawaawaca markaan kaa tegay joog, markaan kaa tegay waxba haysoo tawaawicin. Dhaaxaa tunkaygiyo tagoogayga xooggiyo tukubada arwaaxdii ahaytaan ku toosoo markaan jiico waayaha ii fara togayso dhaaxaynu tabashada isla toosinayno shakhsiyaal istaarto isu tudhahayno isna taakuleeye hadda taanka noloshiyo ima tiid tareegii, ima tiid tareegii. Haddaan taabto sababtoo xaqiiqada ku tuunsado anuu kugu talwaayo sida taawad ololo taam iyo qur kuu rabaa wadigii tiboodee tamashlayn dhaqaaqee igu dhaafay tooraha waqti guusha taakiyo muddo tirisa ka hadhoo taaglayn badheedh iyo toosii ogaan baad hankii ugu tuntumatee waxaa tarasantaan jirin. Ragga lama taaliifeeyaa ciiltafaalkii markii aad tareenkii taxanaha dareensiday taayirkiisa bixisaan anna teer ka boode ma taraarax socodkaad taarkiisa siibtuu kugu dheelitiirsaday. Waase tala xumaantaa tab iyo xeelad moodoo tafaraaruq dhalisee maxay kuugu taallaa, maxay kuugu taallaa? Hilaacaa tubtuu helay saan ugu tibayn iyo hari hagi tuurqadhaadh baad awrkii ku tuuso abaar baad ismoodee timiroy wakaagani caalwaa tabtiisiyo waa biima tiigsiye waxaan aad la tahdaa hadday muxibo kaa tahay markaan kugu talmaayee tali waaye kayrkaa inaan hadal tiraabiyo u tibaaxo weedho tuti kaaga sogay tafadheer haweenoo keli kugu tasbiixsaday, keli kugu tasbiixsaday igumaa tufteeno maynu kala taraarneen. Dan iyo haatan taaggeed, dan iyo haatan taaggeed wacadkaadan teeliyo ii dhigan tasniimee ha tubnaato hawshiye Tabtaa xaalku joogaan wax ku toorimeeye, ilmadaadan tinigliyo oo intaadu tiiyey ima taabanaysee, orodoo qof kaa tira oo murugta kula tiba, kalkacaylka kula tara, meelaha ka tooyo, waxba aniga haytirin inaan kula tanaadee jawiyada tabcaanka ah, inaan kula tanaado jawiyada tabcaanka ah kula taaba qaado, taageero laysbo tabarkuugu hiishee qabo. Waa kii la siiyey dee, magarantaa ee reerkoodu siiyey iyo odaygu iyo islaantu. Qabo kaad ku tahantee adi kugu tolnaayee, waalidkaa tuluus iyo kaa siistay tuubkee, kugu yidhi Turkee iyo waxaan kaaga tumi Yurub, adna doorashada tidhi waa taajirkaygii iyo calafkaygii tolmane, calafkaygii tolmane, una tuurtay teenii aynu wada tidcayniyo tacabkii jacaylkee, tibiddii calooshii qalbigayga kaa tiray. Aniguna timaadada haddii eeba taakulo farax, aniguna timaadada haddii eeba taakulo limin waa tusmaysane, dhaayahaygu taakoy tahalkuuma fiirshaan farax lagu tuwaaqee, araggaagan tawsta ah ma tariiqad fiicine, iga qari, iga qari tacluus yahay.
Waa wareey. Sug, sug, ii yar joog.
Anu markaa isaga ba iska dhigay, waa u dirtay ha ku tiisay.
De raggu way isla ooyaan markuu wax ku dhacaan, ma istiraadeen hablo? Laakiin idinku waad isku wiirsataan oo waxaad tidhaahdaan naada tii doqon tahayd mid bay jeclaataa. Laakiin caawa tusaalaha idiin noqoto sida ay raggu isugu ooyayaan inaad idinkuna isugu ooydaan. Aad baad mahadsantahay, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Saaxiibkaa waxaad tiri go'aan qaado oo naagta kan tag oo soco. Adigu weli qof aad jeceshahay go'aan ma ka qaadatay?
Yani xaaladda suba iguma dhicinba.
Nabas hayir baan ku leenahay, dib ugu noqo.
Igumaba dhicinba anigoo isaga dee naagtiis baa laga qaaday, naagtiis lagama qaadin.
Abwaan Huriya jawaabta, Abwaan Huriya baa jawaabtana siin doona.
Saaxiibkay caawa dee hablow digasho wadaa. Waaryaadaheen, xagga su-aalaha sooma aragtaan inaad ku badisaan. Anigu ma odhan maasadan inanta u libaaxeed dee. Saaxiibkay wax kalena ha ka moodina, waa reer Gar Adag moogti, Gar Adag ayuu ka soo jeedaa. Markaa saaxiibkay waa adke, anigu inaguna dee reer Hargeysa noo waa damqashadii way jirtaa moogti. Marka hadduu reer beriba qofku yahay, naxariis iyo waxaa iyo waxaa bay kala tegeen badana.
Dood baan qabnaa anagu.
Markaa Saaxiibkay anigu waxaan islahaa inantaa dee ha idhaahdo si fiican oo inantaa amba bixi ha ku idhaahdo, laakiinse inuu u hanjabo.
Laakiin isagu tiisii wuu inooga seexday, wuxuu yidhi aniga weligay jacayl iguma dhicin, haddana weliba naagta go'aan kama qaadan. Miyaynu ka qornaataa?
Iga qaad baloogtii heestaasu soo dhigi jiray.
Waa taa.
Shaqiinta la yidhaahdo waxay u badan yihiin dadka jeebku ka nacaska yahay. Waxaan leeyahay, weli miyaynu aragnay qof taajira oo jacayl u ooyaya? Marka xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya baan leeyahay xoogaa shiidnimada iyo kalgacaylka. Su-aashayda saddexaad waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay, inamadu markay ayna jecel yihiin iyaguna raadinayaan, dhib kasta way noo maraan. Meel baanu istaajinaa, markaasaanu taleefonka ka dansannaa, waa soo noqdaa. Waxa weeyaan wax ku soo shubaa la idhaahdaa ku hadalka, markaasaa qof kale lagula hadlaa. Runtii intaasoo dhan wuu u dulqaadanayaa, waa ku daba soconaya, waa ku daba soconaya, waxba ma dhibayo. Maalinta aanu gacloonno ee aanu xaggooda u badanno, wiilkiiba wuu isbedelayaa, kiiba maaha. Hablahoo dhanna taa way ogyihiin, markaa taana hala nooga jawaabo. Aad baa umahadsan.
Way qariyaane.
Cabdiqaadir Hore waxaan weydiinayaa su-aasha koowaad. Marka hore wuxuu kasoo sheekeeyey inantanu jeclaa, kadib dhibaata xagga familiga maxay ahayd kaga timid. Marka maxaa la odhan karaa jacaylka markaa dareemi weyday, marka dambe dareentay, maxaa marka hore u dareemi weyday oo inanta ma waad jeclaadee? Su-aasha labaad weydiin waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu badan ee laga dhaxlo.
Waxaan jecelahay inaan usoo noqdo dhanka iyo Abwaan Huriye iyo Dalxa iyo inay su-aalahoodii ka jawaabaan. Dee Huriyow, lagugu shiid bahalaaye, nagu sii daada adiguna.
Su-aasha koowaad ee la weydiiyey, maxaad isku dili weydad la nooshay wey. Waa su-aal la yaab la dee marka run la isku sheegayo.
Dawadigii xabaal qarka u gaadhee, maxaad u dhiman weyday?
Su-aashaaba iska daayaaba. Waxa weeye mid baa idiin sheegayaa. Taasi waxaa kusoo koobayaa eegyadaba calafkeedii soo muugelin, anna calafkaygii dunidaa galay soo maa inaan noolaado.
Xataa waan isdilayaa dee eeg maasaduun baan dareen ugu sii samaynayey, sababtoo ah anigu markaan dareemay dee inaanan qof sii noolaan karaya aanan ahayn, markaa ayuunbaa sababtaan u idhi saas ahayd. Hadalkaa ila maray oo xaggaa raaligelin baa ka bixinaya dee taa kow. Iska dhaaf. Qodobka labaad, inantaas waxay tiri muxuu faqiiriinta ugu dhacaa? Walaalda aniguba faqiir mahii, soo haddana iguma dhicin. Lacag la'aanii bay haynin dee ku guursadaa.
Laakiin nin qurba jooga baa kaa guursaday.
Ninka qurba joogaanba waan dhoofi karaa dee, lacagaa ku dhoofi kara waan heli karaa, wax weyn baa taasiba. Laakiin mid baa jirta, waxaa la yidhaahdaa horta taa run baad ku sheegto, dadka faqiirintaa badanaa jacayl ku dhacaa, laakiin dadka taajiriinta dee ismaba arkaysaanba, saa isku aragtaan bay adag yihiin ee dee uu xalkiisa kaaga warramo. Mid baan kuu sheegayaa, laakiin dadka faqiiriinta way dhalmo badan yihiin, soo ma? Xataa dadka kale xataa way ka dhalmo badan yihiin, way jaanis badan yihiin, almacnow way kansho badan yihiin. Kanshadanaa samaynaysa in maxay ahayday uu jacaylkuna xaddaaf kusii noqday, ila waqti gabadhii markasta waqti uu helaya, soo ma? Marka taasi waa taa. Anigu intii hore inay shaqayn jirin dee waqti waan u heli jiray. Markii sanadkii koowaad ee wada hadlaynay, waa sanadkii xoogga markaa uu dareenkana igu sii liilaamay. Qodob labaad baa jira, waa soo koobaya. Qodob labaad oo inankaasi weydiiyey baa jira, maxaa ta faamiligaaga maxay ahayday uga raacday? Ha laakiin mid baa kuu sheegaya, hal mid baa kuu sheegaya. Inanta dee xiriir waan lahayn dee, anna waa jeclaa, aniga dee imika idinla hortaagan dee waa jeclaa, beri baan jeclaan jiray wey. Laakiinse caqabadii jirtay waxay ahayd oo waxaanu Ilaahay ii qorin. Anu waxa islahaa dee faamiligaaga markaa kasoo dhamaatid ee aaboo dee markaa xanuunsanayay aad dee caafimaad u heshid ee uu caafimaaday uu dee markaa cagihiisa ku istaago isagoo dhakhtarka yaalla, weliba aabbahayo dhakhtarka yaalla yaa odhanaya waa guursanaya. Qof halkan idinku jira, sidaa doontidu jeclow, sidaa doontidu jeclow, waalidkaaga dee cidna kaagama marayso, qofka caqli lagoo dhan. Naftaada waad huri kartaa, xataa qof kale waad u huri kartaa, laakiinse waalidkaa marnaba qof yaanu kaa xigin. De marka inaan waalidkay ilaaliyo oo qalbigooga ilaaliyo oo aanan cidlo kaga dhaqaaqin, anigoon aabbahay aanay waxba igaga xidhnayn, lacag aan igaga xidhnayn, wax kale aan igaga xidhnayn, aayar iska meersan karaya intaan laba caaqil iyo suldaan u yeedho. Haddana dee caqabadii jirtay baa ahayd inaanan maxay ahayday aabbahayo ila faraxsanaan doonayay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inuu nooga wada jawaabay Dalxa.
Horta Maxamed Caydiid baan taa u weydiiyey, wuxuu oo ninkan waa tiisi baan noqonaya xadhka macal xadhka qaaday. Marka anigan tiisi baan waanu dhiman uun oo dhowr jeer ba xataa isdildili gaadhaan waan ka reebay. Tan inantu weydiisay tiri maxaa waxaan ugu ammaantay tan? Dee haddama basal iyo xabab baan isku ammaan lahayn iyo toon iyo baasto iyo waxaa miya, haddaan caleen iyo qurux iyo cagaar iyo dhul iyo dee waxyaabaha ammaanta waxyaaba ugu qurux badan weeye. Laakiinse haddaan iminka xabab iyo waxaa ka ammaan lahaa waana qabsan lahayd embade. Marka taana taasi kaga gudbaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee anigu haddaan israacdo yar falanqee caawa, ragga taajiriinta muxuu jacaylku ugu dhici waayey? Ragga taajiriintii way iska yar dumar badan yihiin oo waxay helayaan bribaidkii ay 20 dumar kula hadli lahaayeen, laakiin inanka maskiinkii bribaid badan ma helayo, hal inanunbuu miskool ku gelayaa baan leeyahay. Cabdiqaadir baan usoo noqonaya. Cabdiqaadirow, baansadaada Naciima noo gudagal.
Intaan maasta Niciimo gelin hal erey baan ku darsanaya halkaa. Waxaa leeyahay, waxaa jira maxay ahaydey qofka ma garanaysaa taajirkii badanaa dee hal abuurada ula soo hadlaa, abwaanadu la soo hadlay ku idhaahdaa waa nin qisadaasa igu dhacday, tana igu dhacday, tana igu dhacday, tana igu dhacday, daa gura. Laakiin hamoodina inuu soo bandhigayo uun. Markaa maasadan Niciima markii aan arkay laba qof oo xoog isku jecel ayaan maasadan ka sameeyey. Maasadanna haddii aan bilaabo, maasadani inaan xoog u saaxiibownahay baa jira oon maasadan aan ka sameeyey isaga iyo markaa gabadhii jecel yahay oo magaceeda aan ku xusayo meeshoo Niciimo la ydhaahdo. Qorax dhiil la moodiye ifti nuurka dhaliyaay, midab soo dhalaalo qurux lagu dhameeyaay.
Ruux nabad ku dhalato kana dheer xumaantaay, jidhka dhaymihiisiyo dawo laygu dharashaay, dheeh iyo jidh iyo qurux midda loo dhammeeyey loo dhigay qur-aankaay, dhidigaba dhammaantii midda loo dhegtaagay wada dhaaftay dumarkaay, dhexda qaanse ugaweey cidna kuuma dhigantee, haddaan dhowr hilaadood ammaan kuu dhigdhigilaa afka kuma dhammeeyeen. Haddii aan si dhow iyo sharax kooba kugu dhigo, boqor baa dashiisiyo tahay dhaayihiise, walow dheeman iyo luul dhinacaaga buuxaan, oo hooyo dhiibsade kaa dhowrta dheeliga, kaa dhowrta dheeliga, dunidaad u tahay dheen. Sowdhaayahaygaay gobollada dhul iyo qurux iyo badaha dhaadheer Mudug sow umaad dhalan, dhammaan waa dalkeenne, sow garaadda dhiirani dhiiggaaga maahoo nafta kuma duldhigayaan. Sababtaa dhankeedana waxaan mara ku dhigayaa inaad tahay dhabeel wacan oo dhigaa dhammaysay aad dulqaadka dheer tahay. Anna dhaymahayga iyo dhakhtarkayga khaaskaay, welweliga dhammeeyaay, wadna laygu dhaabiyo dhimirkiiyo jidhkaygiiyo waax layga dheegaay, dhiigga habahal bowlaha midda uu dhur sugayaay, naftu dhaaxa keligeed midda ay ku dholoshee ku dhigdhigan dareenkaay, ku dhigdhigan dareenkaay, oo dhalan qurxooneey magacaaga dhowrsoor. Haddii aan dhigaygani uga dheega maansada, kuna dhigo ciwaanada oo ku dhiga dhambaallada, ma dhammaynaye fahan. Oo dhaymahaygaay adigaa dhammaysoo dhinacaygu keligaa cid ma dhaafsadee garo. Oo dhalan qurxooneey wejigaaga dhowr beri haddii aanan dhuganayn, nafta dhaawac baa hela, qayliyo dhawaaq iyo werwer iyo dhuyaal iyo dhafar iyo wareer iyo dhakafaar la'aanta yimi baa i dhinac gala. Niciimay dhammaysey, markaa waa inantii niciimay dhammaysey, nolol dhaadadkeedaay, iftiin ii dhowaado keli ii dhalaalaay, ragga taan ku dhaafeen darajada ku dheeraay, dhiggee taan ku faanee ii dhagnuglaatee dhaxalii ahaataay, sow dheeligaagiyo dhaawacaagu ima dhibo, farxad iyo dhismaha guud ii wada dhammeeyaay, dhooldhoolintaydaay, nolol ii dhowaataay. Sow Miyaami dhowr jeer, Miyaami waa meel xoog u qurux badan, sow Miyaami dhowr jeer heese dhuule leeyahay, luuq iyo dhawaaq iyo dareen dhaaristiis iyo dhegdheg soo macaan badan kolkolmaan dhabeeyeen. Walow dhiiranaantani dunidani dhisnaanayn, walow dhiiranaantiyo dunidani dhisnaanayn, ubad aan la dheelniyo dhayabila Muniiriyo Muniir dhalashadiisiyo farxad sooma dheefneen. Oo dhaymahaygaay adigaa dhammaysoo rabbi dhaymahay, adigaa dhammaysoo rabbi dhaymahaygiyo kaa dhigay dhigayoo jacayl aan dhammaanayn kugu qaaday dhinacee, rabbi kaama dhiga dayr nacabadu ku dheelaan, anna igama kaa dhigo qof dhibtaada raadiya. Waan soo koobaynaa kolley, cuudkina wuu inoo yaalaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay abwaan Huriye. Iminka waxaan dhankiisa baleegayaa Dalxa iyo maansidii ugu dambeysay barnaamijkeena, Xisnigii Jacaylka. Bal ciwaankaa noo sharax.
Maase waxaa la dhahaa xisnigii jacaylka. Xisni waa kelmad carabiya, marka waxay noqonaysaa dhufays bay noqonaysaa dhufays. Marka waxa weeye qof waa xisnigii dhufayska, macani waa qoftii aan ka galay nacabka. Iminka dadku markay sheekaysanayaan dad badan oo xaasidaa jira, dad badan baa soo dhex gala. Inan aad la sheekaysato isjeceshiin baa inta qof la soo timanaahaa, ma hebel baad la hadashaa oo maxaad ku fala, waa kii quracaya saas. Hadda waa xaasnimo, waa isku dir. Dabeetana markay ku tiraahdo naa maxaa adeer wuxuu ilaahumuu golool noqdaa anaa ku jecel, macnihi waa qof ammaan mudanoo waa xisni, macnihi waa nacab aad adigu lahayd bay kaa difaacday. Marka waxay noqonaysaa qof aad nacabkii aad lahayd iyada ka dugsatay oo aad garanaysaa dee ka gashay bay noqonaysaa. Marka waxaa la dhahaa xisnigii nacabkay noqonaysaa. Marka waxay maasadu ku bilaamaysaa, waxay odhanaysaa: adaa xabagbarsheeday, dahab iyo xariirey, xareed iyo ogbaaday, genyo joogta xibinay, gacal iyo xigaaley, xayaatada nafteyday, xididada jidhkayga iyo wadnahaad ku xidhanto, xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Xulashada haweenkay, xuralcayn la moodiyey, quruxda iyo xaragadaba midii loo xantoobshay, haldhaa xagii bannaanoo cusubkii iswada xidhay, damaashaad xareejood baalkiisa xaralka leh dhulka xaabinayo, xaragada tallaabada, xaragada tallaabada xokinaya socodkay, xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Xamash iyo udgooney, xaadsan gaari dumarey, darmoon xooshu dhalato shaa lagu xideeyay, xishoodka iyo edebtabatuu xaakinsiiyey, sharaf loo xantoobshay, sharaf loo xantoobshay, xag kastaba dhammaystiran, xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan.
Qamarkiiyo xidigahay xays horeeyoo daay dhulka oo xayaabkii xamurkiiyo gololkuba xagga sare magoolkii makuwada xinaystay xidagaana geelo hawd loo xergeeyey. Xaruntaadu waa ani qalbigayga kuu xalan. Xurmadii kalkacalkay wanaag xeerid badaney xuma laga sifeeyey xushmadiiyo aqooney xisnigii nacaybkiyo eeg xisnigii nacaybkiyo xayndaab cadaawaha aan ku soo xuluusho xaasi iga fogeysiyo xuduntii ammaankay mudan xaawaleyd iyo xili lagu nagaaday xaramkiisa maantay. Xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Xanta dumar ku showraan af midii ka xidhiday aan xaraf ku darinay dhal xalaala oo jecel intiisama la xeelay midii aan xadgudub iyo xumo ruuxna badinay xabaadhii akhlaaqday. Xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Dhabeeshaan xistiga iyo laga baran xasaraday kuwa xolodka huriya dad kala xasayna gaaridaan u xeeban lagu qaban xaggooday dun xaruuriyaaday bale laga xijaabiyey. Xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Xusuustii naftaydaay xidigtii adduunkan intaan xay u caashaqay keli uu xubeeran xubbi aan dhammaaniyo dareen igu xasilisay xiisaha igelisay wali lama xumeeyay. Xaruntaadu waa ani qalbigayga ku xalan. Kusoo dhamaad.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aal kale sii gelin maayo. Waxaan halkan uga yeedhayaa fanaan Geele oo markaas inoo tumi doona cudka oo aynu ku nagaan doono insha Allahu tacaala.